Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. كتاب الجنائز. هذا كان كتاب الجنائز، janaasayaalkii kitaabkoodii waa. Waa dersigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeenii ahaa Minhaaju Daalibiin. Dersigan waa dersigaynii 35aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Aljanaa-is jamcu janaasatin, waa janaaso ah waxaa lagu jamciyey janaa-is bilfatx, janaa-is la yidhaah, walkasr, jinaa-is la yidhaah. Ismun lilmayiti fi nnacsh. Janaaso waxaa la yidhaahdaa waa magac meydka u sugnaaday markii nacshigu dhexdiisa lagu dejiyo. Liyuksir, ha badiyo, dikralmowti, mowdka xuskiisa ha badiyo. Liyuksir, ha badiyo shaksiga, dikralmowti, mowdka xuskiisa ha badiyo, oo qofka mar walba niyadda ha ku haayo inuu dhimanayo yoom min al ayaam. Nadban waa qof walba oo mukallaf ah aana loo suneeyaa, nin iyo naaq ciduu ka ahaadaba, mar walba inaad adiga niyadda ku hayso inaad dhimanaysid, maalintay noqotaba, ha dheeraata ha dhawaate. Wayastacidda, shaksiga ha diyaar garoobo, bitawbati, tawbo ha uu diyaar garoobo, ilaahayna u tooba keeno oo dunuubtu kaga tooba keeno. Waradilmadaalimi, wa biraddi lmadaalimi, bitawba ku carab, madaalimta celinteeda ha u diyaar garoobo, oo haddii waxa uu soo dulmiyane ciduu ka soo dulmiyey waxooda inuu u celiyey. Walmariidu, kan xanuunsan, aakadu, mid darnaasho badan waa, oo ninka xanuunsan xanuunkuu doonaba ha xanuunsanaadee, inuu mowdka xuskiisa u badiyo, uu diyaar garoobo, uu towbo keeno, madaalimta uu iska celiyo aa ka duwaya. Wayudajacu lmuxtadaru dheh, kii loo soo xaadiray oo mowdka uu u soo xaadiray waa la jiifinayaa. Lijambihi, muxtadarka dhinaciisiyaa loo jiifinaya, jambigaasoo al aymaani oo midigeeyo, ila alqiblati ana loo jiifinayaa cala saxiixi haddana qabo. Ninka haddii loo soo xaadiro oo mowdka uu usoo xaadiro uu dhiman rabo, dhinaca midig baa loo jiifinaya, qibladan lagu aadinaya, saasaa suna ah. Fa in tacadara al aymaanu dheh, dhinacii midgeeye hadduu cudurtiyoobo, dhinac maba loo jiifin karaba, lidiiqi makaanin, booska ciriirigiisa daraaddeed ayaa ugu cudurtiyoobay.
Wa naxwihi liiq, wixii uu naxwi ah uu cudurtiyaa. Ulaqiyo, waa la ridayaa muxtadarka calaa faqaahu, yacni qorqor baa loo ridaya. Wawajhu, muxtadarka wejigiisana xaal iyo wa aqmusaahu, labadiisa reer magaares magaarto, lilqiblati, qiblada ayaana loo jiheynayaa weyaan. Waa la qorqoridayaa wejigiisa iyo marka aqmuseenkiisa, labadiisa lugac baadinkooda weeyaan, rees magaarta qiblada lagu jiheynaya. Wayulaqanu, waa loo laqinayaa muxtadarka ashahaadata, shahaadadii loo laqinayaa, bilaa ilxaaxin, ku celcelin la-aanana loo laqinaya. Oo agtiisa waxaa laga leeyahay laa ilaaha ila Allah, qofan waaridka ahayn aa u laqin la leeyahay. Wa yuqra'u cindahu, muxtadarka agtiisa waxaa lagu aqrinayaa Yaasiin, suuradda Yaasiin ayaa lagu aqrinaya. Waliyuxsin muxtadarka dhannahu, maladiisa ha wanaajiyo, birabbihi ha uu wanaajiyo, inuu u dembi dhaafaayo, uu raxmadiisa iyo ridihiisa iyo jannadiisa uu siinaayo, niyad ha ku hawta macnaa. Subxaanahu, nasahnaaye rabbi watacaala, shanigiisu sareeye. Fa in maata, shaksiga haddii uu dhinto, kow waa dhintay, gumida caynaahu, shaksi labadiisa indho waa la laabaa, inay indhaha ruuxday raacayaan, samaday fiirina. Qof markii nafta ka baxday waa loo soo celinayaa marka. Washudda laxyaahu, meedka yacni shaksiga labadiisa biroodna waa la xirayaa, bicisaabatin, guud aa lagu xirayaa. Waluyinad mafaasiluhu, meydka xibnihiisana waa la jilcinaya, waa kaga qofka mar walba marka intii laga duugayo ama laga dhaqaayo, waxa weeyaan waa la jilcinaya. Dadka qaar waxaad arkaysaa markuu meydka uu dhinto inay marka kor teginba, markii la dhaqaayo marka gacanta meeshii taalay ku kagaysaa marka, ama qoorta meeshii taalay ku maba lasoo toosin karaba aad arkaysa. Marka waa la jilcinaa mar walba inta laga dhaqaaya, laga kafinaya. Wasutira jamiicu badanihi, meydka badankiisa dhammaantiina waa la asturayaa, bithawbin, mara ayaa lagu asturaa, thawbkoo khafiifin, iska fudud weya, jirkiisa dhan waa la asturaya. Wawudica meyd, wawudica dhe calaa badnihi, meydka calooshiisa korkii, shay-un shay aa lagu dejinaya, shaygo thaqiilun oo culus. Waan caloosha waxaa la saaraa shay culus, seefta oo kale maaragta ama midada cules oo kale ayaa la saaraya. Inay barartaa la diidaya. Haddii shay culeys la saaro caloosha ma bararayso, kor mau kicisman, ma fuuraya. Wawadaca meedka calaa sariirin, sariir dusheeda ayaana lagu dejinayaa, iyo wanaxwihi, sariir wixii uu naxwi ah u ahaa. Ee dhulka la dhigi maayo, yaa saliga haalaska geeyi la dhihi maayo, waa meel sariir ama jimbaar oo kale ayaa la geenaya. Wanusicat hiyaabuhu, meedka dhararkiisana waa la sii waayaa, dhararkii berigii hore ugu jireen waa la sii waayaa. Wawajaha meedka lilqiblati, qibladana waa loo jihaynayaa, qibladana lagu aadinaya. Kaa muxdarin haal uu yahay, uu la too yahay, waa kuwa loo soo xaadiray. Wayatawallaa dalika, madkuurkaas waxaa tawalinaya carafaqu maxaarimihi, meedka qaraabadiisa kan ugu dhibninta badnaa markuu noola ma arag ayaa tawalinaya. Wayubaadaru, waxaa loo degdegayaa, biquslihi, meydka dhaqitaankiisii aa loo degdegayaa, ilaa waqtigii yaane dhaqitaanka loo degdegayaa, tuyuqina mowtuhu, shaqsiga dhimashadiisa marka la yaqiiniyo waya. Wagasluhu, moodka dhaqitaankiisiyaa loo degdegayaa. Watakfiinuhu, kafinidiisiyaa loo degdegayaa. Wasalaatu, dukasha aa loo degdegaa, caleyhi, cala almeyti, meydka dushiisa lagu wadafnuhu. Ha, marka fiiri meeshaan.
Wayubaadaru biquslihi yaa loo degdega idaa tunuqiya mowtuhu, haddii la yaqiiniyo. Okay. Wa gusluhu, meedka dhaqitaankiisi, iyo wa takfiinuhu, meedka kafanidiisii, wasalaatu dugasha caleyhi cala almeyti lagu dugto, iyo wa dafnuhu, meedka duugidiisa, fardu kifaayatin waaye. Khabarka meesha waaye afartaas waa fardu kifaaya waaye, ciddi noolaan laga rabaa ee asaga maaha. Wa aqalulgusli, asaga waaba dhintay, takliifka waaba ka dhacaba, balse laakiin cidda joogta laga hadlaya. Wa aqalulgusli, qubayska waxa ugu yar, tacmiimu badani, meedka badankiisa ku camimidiisii waa, bacda isaalati najasi, najisi najas, najaasada duulitaankeeda bacdigeeda jirkiisii oo dhan in markaasi biyaha la kala gaarsiiyo weeyaan hal mar. Yani walaa yatajibu niyatulgaasili, gaasilka niyadiisa ma waajibayso fil asaxi haddaan qabano. Macnaa ninkii midka dhaqaayo la dhihi maayo adigu waxa weeyaan meedkana dhaqaysaahe, inaad meedka dhaqayso niyadeeda la imaad waajiba kugu tahay la dhihi maayo, waajib maaha. Fayakfii, waxaa ku filan, garaquhu, meedka maashoobidiisiya ku filanba, aw ama gaslu kaafirin aa ku filan, kaafir dhaqitaankii. Qultu, waxaan leeyahay alsaxiixu, raajix, saxiixaasoo almansuusu la cadeeyey, wujuubu guslilgariiqi, kan maashooday dhaqitaankiisii waajibnimadeeda weeyaan. Wallaahu ilaahay yaclamu, alihii og waa. Walakmalu, akmalka qabeeska akmalkiis, wadcu, meedka in la dejiyo waa, bimowdicin, boosna lagu dejiyo, mowdicoo khaalin cidla ah oo dad aan galgalaynin waa, mowdicaasoo mastuurin calaa lawxin, lagu asturay weeyaan, ama daah ama astur. Wayugasalu, meedka waa la dhaqaa, fii qamiisin, qamiis fiigiisa yaa lagu dhaqaayaa, bimaa-in, biyaa lagu dhaqaayaa, maa oo baaridin, oo biyo qabow ayaa lagu dhaqaayaa, biyo kuleel maya. Wayujlisu, meedka waxaa fadhiisinaayo, calagaasilo kii dhaqaaya aa fadhiisinaayo, cala lmuqtasari, makaano qubayska korkii lagu fadhiisinaya, maa-idan haal uu yahay midkii iilaayo, ilaa waraa'ihi, meedka gadaashiisana uu iilaayo. Wayadacu gaasilka yamiinahu, ka midka dhaqaya gaasilka weeyaana, gacantiisa midig, calaa katifihi, gaasilka garabkiisa, calaa katifi katifilmeyti ku dejinaya. Wa ibhaamahu, gaasilka suulkiisana, fii nuqrati faqaahu, qafaahu, meedka qoortiisa godkeeda dhexdeeda ku dejinaya. Wayusnidu gaasilka dahrahu, meedka dhabarkiisa, ilaa rukbatayhi, gaasilka labada jilbood uu u tiirinaya, rukbatihida ilaa rukbatihi, jilibkiisa intii ka ah, rukbadaasoo alyumna oo midgiisa weeyaan. Wayumiru gaasilka yasaarahu, gaasilka gacantiisa bidixne, bada calaa badnihi, meedka calooshiisa uu marmarinaya, miraaran, marin buu marinayaa, miraarkoo baligan oo xel dheer u ah, liyakhruja maayi ladii si uu usoo baxaan buun u marmarinaya, fiihi filbadni, caloosha dhexdeeda ahday kaar iyo saxaare iyo wixii la macnaa dhacaan iyo dhiiggii. Uma yudjicu gaasilka oo meedka waa jiifinayaa, lifaqaahu, meedka qoorqooruna u jiifinayaa. Wayaqsilu gaasilka biyasaarihi, gaasilka gacantiisa bidixna waa dhaqayaa. Wa calayha, yasaarta dusheedana, xaal khirqatun, guud ay tahay, saw-atayhi, meedka labadiisa xunxun buu ku dhaqayaa.
Uma yalufu gaasilka ukhraa, mid kale ayuu duubanayaa. Wayudkhilu gaasilka usbuucahu, gaasilka fartiisa, famahu, meedka afkiisu dhex gelinaya. Wayumiru gaasilka usbuucda calaa asnaanihi, meedka ilkihiisa korkiiu marmarinaya. Wayuziilu gaasilka maahi ladina waa zuulinaya istaqara maaga fii minqareyhi, meedka labadiisa sanqarood dhexdiina ku sugnaaday weeyaan, min adan, qurun xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Wayuwadiu gaasilku meedka waa u weyse qaadaya, kala hayo mid nool xaal uu la tooyahayo kale uu ugu weyse qaadaya. Uma yagsilu gaasilka ra'sahu, meedka madaxiisa ayuu dhaqaya. Uma lixyatahu, meedka garkiisa ayuu dhaqayaa, bisidrin, gob iyo wanaxwi, sidr wixii naxwi ah uu ku dhaqayaa. Wayusareexu gaasilka humaa, madaxa iyo gerku, lixyada iyo raasiga waa shanlaynaya, bimishdin ama bimushdin, god iyo hoosdhigba shanla ayuu ugu shanlaynayaa. Mishdiga waaxidin, yacni waasicil asnaanme, ilkihiisa ay waaweyn yihiin waa. Birifqin maca rifqin, dhimrin maceeda ayuuna u shanlaynayaa. Wayaruddu gaasilka calamuntatafa, kii soo go'go'ine waa celinaya, ilayhi ila lmayti wuu u celinaya, wixii soo gogo-in waa celinaya. Wayaqsilu gaasilka waa dhaqaa shiqahu, meedka dhinaciisiyuu dhaqayaa, shiqigaasoo alaymani oo midgiyo. Huma alaysara, dhinac bidxeed buu dhaqa haddana. Uma yuxarifu gaasilku meedka waa gedina hadan ilaa shiqii, meedka dhinaciisi uu gedina, shiqiga alaymani oo midgeeyo weeyaan. Fayagsilu gaasilka waa dhaqaaya shiqahu, meedka dhinaciisu dhaqaa, shiqigaasoo alaymani oo midgeeyo, shiqigaasoo mima ay ladii ka ahaaday yeliimaaga alfaqa, qadaadka la xiriira, wadahra, dhabarkana la xiriira, ila alqadami, wadahrna waa dhaqayaa dheh, ila alqadami, lugta ilaa laga gaaro. Uma yuxarifu meedki gaasilka dhaho meedka ilaa shiqi, dhinaciisa u gedinaya, shiqiga alaymani oo midgeeyo. Fayusilu gaasilka alaysara, bidixna kadalika wuu dhaqaaya. Fahaadihi tani gaslatun, hal mar dhaqid waa. Wayustaxabu, waxaa la suneeyaa, wayustaxabu thaaniyatun, to labaad iyo wathaalithatun, to saddexaad ayaa la suneeyaa in la dhaqo, sidaas oo kale loo dhaqo. Wa an yustacaana gaasilka fi luulaa, fii gaslati luulaa, dhaqida koowaad dhexdii, bisidrin, gob inuu kaalmaysta la sunaynaya, ow qidmeeyin, dalluug inuu kaalmaysta la sunaynaya. Uma yasuba gasilka maa qaraaxin, bisafi ah ayuu shubayaa, min faraqihi, meedka waxa weeyaan hadkiisa laga bilaabo waa ilaa qadamihi. Macnaha faraqa waxa waaye madaxa kala bixiisi weeyaan, madax kala bartankiisa weeyaan, laga bilaabo ilaa qadamihi, meedka gomadiisa ilaa laga soo gaaro ayuu ku shubayaa. Bacda zawaali sidri, gobka markuu zuulo kadib. Wa an yajcala ayaa la sunaynaa gaasilka fii kulli gaslatin, dhaqid kulligeeda dhexdeed, qaliila kaafuurin, kaafuur yar buu ku darayaa. Walow kharaja bacdahu, gusliga bacdigii, najisun hadduu soo baxo, markii loo quweeyo kadib wan loo weyse qaada la diyaariya, nijaasa soo baxday, wajaba isaalatu, najiska zuulitaankiisa iyo waajibay faqad oo keliya, qabeeska mala soo celinaya. Waqiila, waxaa layidhi maca algusli, qubayska miciisa la sunaynaya, najaskan waa la zuulina hadan had iyo kow kadib waa la dhaqaya oo kale qiille way. Laakiin haddii marba la dhaqo, haddii kadib najaasa soo baxdo, inta najaas soo baxda booskeeda la dhaqaya oo keli ah, wax la soo celinayo ma jiro. In kharaja najiska haddii uu soo baxo Min alfarji uu ka soo baxoya. Waqiila waxaa la yidhi alwuduu'i maca alwuduu'i, war qubays miciisa ma ahane, caawaysa qaad mici hadduu farjigi ka soo baxo. Yaa wixii farji, wixii weydka farjiga rumaysa way burinayaan sooma najiskiyaa la zuulina, waa la weysa qaada qalas, qubaysa la soo celinaya ma jiro macnaa, saas uu leeyahay. Wayugsilu rajula, rajulka arrajulu aa dhaqaaya, nin nin buu dhaqaaya. Walmar'atana almar'atu, naagna naag baa dhaqaysa, ninna nin baa dhaqaaya. Wayugasilu sayidka amatahu, addoontiisa waa dhaqaaya. Wa zawjatahu, sayidka zawjadiisana waa dhaqaaya. Ama rajulka waa loo celin karaa damiirkaas, zawjadiisa wuu dhaqi karaa, ninka naagtiisa waa dhaqi karaa, naagta ninkeeda way dhaqi kartaa. Waa wahiya zawjada zawjahaa ayadana way dhaqi karaysaa. Wayalufaani, waxayna duwanayaan qirqatan god. Walaa masa, taawadowna ma jiro. Fain lam yaxdur, haddii uusan xaadirin, ilaa ajnabiyun mooyaano ow ajnabiyatun mooyaano, yumima, meydka waa loo gebagabaynaa fil asaaxi haddaan qabano. Wa awla rijaali, nimanka kan ugu owlanimada badan bihi bilgusli awlaahum, rijaasha kan ugu owlanimada badan waayo bisalaati, ka owlanimada badan oo meydka in lagu dugta ninka ugu salaada owlanimo badan waxa weeyaan ayaa dhaqitaankan ka owlanimo badan. Wa bihaa imra'adane qaraabatuhaa wa qaraabada dhaqitaankeeda ku owlanimo badan waa. Wayuqadamna qaraabada calaa zawjina laga hormarinaya fil asaxi haddaan qabano. Ninka xitaa waxaa laga hormarinaya qaraabadeeda, eedadeeda, habaryarteeda, walaasheeda, wahaakada. Wa awlaahunna, qaraabada kan ugu owlanimado badanne daatu maxramiyatin wa maxramnimo kan u saaxiibka oo maxaarimteeda, macnaa eedadeeda, habaryarteeda, walaasheeda ku soco weya. Uma ajnabiyatu wa uma rijaalu lqaraabati, xataa qaraabada raggooda way dhaqi karaa haddii daruurada ay ugu wacdo. Wadalika tartiibi salaatihimne, rijaasha salaadooda tartiibtoodana latoo ah. Qultu waxaan leeyahay buuri Annawawi, ila bna alcammi, adeer cunugiisa mooyaane, iyo wanaxwehu ibna alcam wixii naxwi ah maahan, fakal ajnabiyi uu la tooya asaga ma dhaqi karaa. Wallaahu ilaahay yaclam, alihii og waay. Wayuqadamu calayhim cala arijaalina waxaa la hormarinayaa azawju, ninkaa la hormarin, ninkaa dhaqaa fil asaaxi haddaan qaban. Walaa yuqrabu lmuxrimu, muxrimkane dhiiban dhib ma loo dhoweynaayo. Walaa yuuqadu shacaruhu, muxrimka tintiina ma la soo qaadaayo. Wadufruhu, muxrimka cidiisna ma la qaadaayo oo tintaa laga jara iyo cidiyaha laga jara la dhihi maayo. Wa tudayabu lmuctadadu, ticdu tirsanaysay waa la dhiibaynayaa fil asaaxi haddaan qabano. Waljadiidu waxa weeyaan annahu dhiibka laa yukrahu inaan la kahanaynin waayo fii gayri lmuxrimi, muxrimi geyrkiisa ma loo nacaayo. Akhdu dufrihi loo manacayo cididiisa in la qaado. Wa shacri ibdihi, reerka waxa weeyaan kilkishiisa tinteeda in la qaado ma loo nacayo. Wa caanatihi, wacaa saasuu qoray iyo wa shaaribihi, wacaanatihi miya timu yiri ya wacaanatihi caanadiisi, wa shaaribihi shaaribkiisa qaaditaankiisa lama kahanaayo. Qultu waxaan leeyahay aladharu karaahatuhu madukarkan karaahadiisii waa nin dhintay cididiisa in la jaro, timaa in laga jaro, caanada, shaaribka karaaha waa, laakiin muxararka waa iska banaan tahay uu leeyahay. Wallaahu ilaahay yaclam lihi og waa. Faslun hada kani fadlun faslun kii wax kala saari waa. Yukafanu meydka waa la kafinayaa bimaa ay ladii yaana lagu kafinaya lahu meydka u sugnaa.
Lahu meedka lubsuhu uu u sugnaaday maagaa labisashadiis, xaya mid noolna xaal uu yahay weeyaan. Wa aqaluhu aqalul kafani, kafanka wax ugu yaraashaha badan, thawbun maro waa. Walaa tunafadu wasiyatuhu, meedka dardaartiisa ma la fulinaayo, biisqaadhii thawbka riditaankiisana uu ka dardaar, xataa hal mar hataa liigu soo kafinin hadduu jiraad laga yeeli maayo. Wal afdalu kan fadliga badan lirajuli ninka u fadli badan in lagu kafino macnaha talaatatun saddex waa, saddex maro. Wayajuuzu waxaa banaan raabicun iyo wakhaamisun, koo afaraad iyo koo shanaad in looga daro ayaa iska banaan. Walaa lilmar'atina khamsatunaa u fadli badan shan. Waman qofkii kufina manka la kafino minhumaa min alrajuli iyo walmar'ati ka mid ah bihalaatatin saddex lagu kafino, yacni lagu kafinaayo. Waman qofkii kufina manka lagu kafino minhumaa min alrajuli walmar'ati ka mid ah bihalaatatin saddex lagu kafinaayo, fa hiya halaatada lafaa'ifu gufdheerayaal waa. Wa in kufina haddii la kafino fii khamsatin shan dhihii haddii lagu kafinaayo, ziida waxaa la ziyaadinayaa khamiisun ayaa la ziyaadinayaa, wa cimaamatun cimaama ayaa la ziyaadinayaa, taxtahunna lafaa'ifta hoostooda ayaa la gelinaya, kadib waa lafaa'ifta lagu duubaya. Uma kufinat mar'ada waa la kafinaya fii khamsatin shan dhexdiiyana lagu kafinayaa. Fa izaarun hoosgunti waayo, waa gorgoro wa, wa qimaarun shash wa, wa qamiisun diric wa, wa lifaafataani laba guf dheerayaal wa, shantasa lagu kafinaya. Wa fii qowlin cinda qowlin thalaathu lafaa'ifa weeyaan, iyo wa izaarun wa qimaarun weeyaan, oo qamiiska meesha laga bixiyo waa oo diric iyo masaakadii ah. Wayusanu waxaa la sunaynayaa alabyadu dhar cad ayaa la sunayna, dhar cad baa lagu kafinaya. Wamaxallu kafanka maxalkiisana aslu tarikati, hantida uu ka tegay ayaa looga soo gada kafantuwa. Fain lam yakun kafan hadduusan ahayn oo macnaa wax uu ka tagay maba jiraba, tarika uu ka tagay lama haayo, fa calaa man man korkiisa uu ahaaday waaye kafanka mankoo caleyhi manka dush nafaqatuhu, meedkan inuu nafaqeeyo laga rabi jiray waa mankoo min qariibin wa sayidin, qariibkiisa xaggii ka ahaa ama sayidkiisa kaaday addoon tahay. Wakada dudujuudkii allatoa fil asaxay, ninkan waa laga rabaa. Wayubasadu waa la fidinayaa axsanu lafaa'ifi gubdheerayaasha tan ugu wanaaga badan, iyo awsacuhaa lafaa'ifta midda ugu ballaaran aa la fidinaya. Wathaaniyatuna fawqaha uulada korkeeda lagu dejinaya. Wakada thaalithatuna iyadana waa lamid, thaaniyada korkeed le lagu sii dejiyo, waa la dulsaaraya macna. Wayudaru calaa kulli waaxidatin kafan, kulligeeda waxaa lagu shubayaa xanuudhun uunsimid a lagu shubayaa. Wa yuudacu lmayitu meydka waa la dejinayaa fawqaha lafaa'ifta korkeeda lagu dejinayaa, mustalqiyan xaal uu yahay midkii qorqooraysan. Wa calayhi meydka korkiisana xanuudun uu yahay weeyaan, walxaal aa lagu dejinaa calayhi xanuudun wa kaafuurun uu yahay. Wayushaddu alyaahu meydka labadiisa birood waa la xiraa. Wayujcalu calaa manaafidi badanihi meydka jirkiisa dulduliladiisa korkii qudnun suuf ayaa markaasna la yeelaa, meelaha uu ka feefeedan yahay dhegihii iyo sankii iyo kuuntadii iyo suufa waa macnaha inuu wax soo baxaa la diidaya, ya wax inuu soo baxay farjigii iyo waa la cubaaya. Wayulafu calayhi cala almayitine allafaa'ifu ayaa lagu duuduubaaya. Wa tushaddu waana la xiraaya marka wixii loo xira waa yani lagu cubay waana lagu xiraa meesha. Fa idaa wudica meydka fii qabrihi qabrigiisa dhexdii haddii lagu dejiyo, nusica shadaadu xergihii waa la furfuraya haddana.
Asoo xirxiran laga soo tagi ma, waa laga furfuraya. Walaa yulbasu lmuxrim, muxrimka ma loo labisay, muxrimku adakar oo ninka ah, muqiidan, shay la tolay ma loo gelinaya. Walaa yustaru ra'suhu, muxrimka madaxiisane mala asturaayo. Walaa wajhu lmuxrimati, muxrimada wejigeedana mala asturaayo. Wa xamluljanaazati, janaazada xambaarideeda, bayna alcamuudeyni, laba tiirood biinkii lagu xambaaro, afdalu, mid fadli badan waa, min atarbiici, afar afar geesood xaggeeda ka fadli badan, fil asaxi haddaan qabana. Wa huwa xamliga an yadaca alkhashabatayni, an yadaca shaksiga alkhashabatayni inuu dejiyo ah laba geed, khashabateenko almuqadimatayni oo hora, calaa caatiqayhi, shaksiga labadiisa tilac inuu ku dejiyo waa ama labadiisa markaasan ka tif garbax. Warasaw, shaksiga madaxiisane baynahumaa, bayna alqadamayni uu ku dejiyo. Wayaxmilu lmu'akhiratayni, labada kala gadaaleeyaanna rajulaani ay xambaarayaan. Watarbiicun waxa waay an yataqadama rajulaani, labana inay hormaraan waay, wayata'akhara aakharan, laba kale inay gadaal maraan waay. Walmashu, socod amaamaha janaasada horteeda la socdo, biqurbihaa, janaasada meel u dhow oo la socdo, afdalu, mid fadli badan waay. Wa yusracu, waa la deg, wa yusracu biha, janaasada waa loola degdegayaa, in lam yuqaf tagayuruhu, tagayuru lmeyti way meydkii inuu isbedel haddanana laga cabsanaynin waa. Faslun lisalaatihi arkaanun hajowash.